Dabcan dadka aan horta codka ka doonayo, Ilaahay mahadi, horta waa yaqaan cid aan ahay. Waxa aan ku wanaagsanahay, dabcan walaa fakhr, ma faanaayo, laakiin waxa aan ku wanaagsanahay waxay tahay in aan bulsho abuuri karo.
Waxaad tiri waxaan ka shaqeynayaa xoojinta xiriirka dadka beriga magaalada Boosaaso, xaafadaha ku nool iyo dowladda hoose. Hadda dowladda hoose xilligan jirta iyo xilliyadii ka horreeyey, maadaama dhalinyarada xaafadaha ku noolaa tahay, sidee baa xiriirkooda?
Loolanka aan u galayno in aan matalaad ku helno, ka helno golaha deegaanka, waa capacity-ga iyo baaxadda ay dadkeenu ama bulshadeenu ay ku leedahay magaalada, oo ah in ay yihiin dad canshuur bixiyaala, xeerka doorashooyinka sida uu sheegayo 10 sannadood iyo wax ka badan deegaankan joogay, sidoo kaleenta ka qayb qaata horumarinta iyo kobaca iyo sar u qaadida dhaqaalaha dalkan.
Cabdalla ahaan, maxaad ku wanaagsan tahay oo aad rabtaa inaad dadka u sheegto ama codayaasha oo ay tahay inay ayaga kugu doortaan? Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Caddee Hadafkaaga, oo ah barnaamij aan ugu talagalnay inaanu ku wareysano murashaxiinta u tartamaya golaha deegaanka degmada Boosaaso oo loo ballansan yahay 25-ka bisha May. Barnaamijka Caddee Hadafkaaga waa barnaamij aan ugu talagalnay in murashaxiinta lagu ogaado hadafkooda ku aadan marka ay tagaan golaha deegaanka degmada Boosaaso, haddiiba ay ku guuleystaan waxyaabaha ay doonayaan inay ka qabtaanin. Waxaan sidoo kale barnaamijka ugu talagalnay si ay dadka codeeyaasha ay u ogaadaanin murashax ay u codeynayaan qofka uu yahay, waxa uu damacsan yahay iyo heerka ay taagan tahay rajadiisa ku aadan ku guuleysiga kursigan. Murashaxa ugu horreeyay ee dabcan aynu maanta ku daahfuri doono barnaamijka Caddee Hadafkaaga oo inoo ku marti ah waa Cabdulaahi Ibraahim Xaaji oo ka mid a murashaxiinta dhalinyarada ah ee ka tartamaya xaafadaha magaalada Boosaaso. Gaar ahaan Cabdullaahi waxa uu ka sharaxan yahay beriga magaalada Boosaaso. Cabdullaahi, soo dhawow marka hore, bal barnaamijka kusoo dhawow Caddee Hadafkaaga. Waxaad noqotay qofkii ugu horreeyey, murashaxii ugu horreeyey si kale haddaan u dhaho aanu ku daahfuri doono. Cabdullaahi waa kuma? Bal nus daqiiqo ama daqiiqad ugu sharax bulshada heerka bilowgii noloshaada, broseskaad soo martay, rajada iyo meesha aad ka sharaxan tahay, fahansi dadka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin waalihi wasaxbi wasalam. Iyo shaqaalaha Sahal Cable TV fursadda ay ii siiyeen inaan noqdo qofkii ugu horeeyey ee lagu daafaro barnaamijka Cadday Hadafkaaga, kaas oo looga mad leeyahay ama loogu talagalay in lagu wareysto laguna ogaado hadafka ay leeyihiin murashaxiinta golaha deegaanka u tartami doona dhammaan gobolada Puntland. Cabdullaahi Ibraahim waa mid ka mid ah dhalinyaradii sagaashameeyadii dhashay, ku dhashay magaalada Muqdisho, barbaaristiisii ku qaatay ama ku barbaaray magaalada Boosaaso, halkaas oo aan dugsi qur-aankii, dugsigii hoose, dhexe, sare iyo jaamacaddii weliba aan halkaa ku dhameeyey, sidoo kalena aan ku gaaray heerka labaad ee waxbarashada. Waxaan ahaa ka hor inta aanan meydaankan iyo fagaarahan gole deegaan aanan soo sharaxin inaan ahaa u oleeleeye iyo qareeme ee waxbarashada dadka danyarta ah Soomaaliyeed, kaasoo aan is leeyahay hadaf iyo shood weyn ayaad ka jartay, taasoo ii suuragelisa marka in aan ficlan anoo bulshada rayidka ka tirsan shaqo aan qabtay in aan haddaan golayaasha dowladda mid ka midana ku matalay in aan shoodka mid lamid ah aan riixi doono. Dabcan shakhsiyadeeda intaas ayaan dabcan kusoo koobayaa.
Cabdullaahi, sidaa sheegtay bulshada rayidka ka tirsanayd, gaar ahaan dhalinyaradii, goormay kugu dhalatay hamiga iyo fikirka inaad raadiso xubin golaha deegaanka degmada Boosaaso, oo aan ognahay baaxaddeeda iyo shaqada iyo hawsha u baahan ay u baahan tahay marka qof doonayo inuu booska si helo?
Dabcan aragtidan in aan musharax gole deegaan noqdo, dabcan markii laga hadlaayo ka family ahaan, tani inta aan soo garaadsaday, aabbahay wuxuu ahaa nin golayaashiisu ama mataqaana geed fariiskiisu ahaa inuu u kala qir qaado dadyooga aragtiyaha iyo mashaakisha kala dhex qabsata inuu go-aan ka gaaro. Barbaaristeedii ayaa saameyn ku lahayd in aan noqdo qof charismatic ah oo u adeega bulshada, maadaama aan guriga aan kasoo baxay oo ah guri umadeed oo ummadda loogu adeegayay. 2014-kii markii uu madaxweyne Faroole markii ugu horreysay daha qaaday in doorashooyin qof iyo cod ah la qabanayo, ayay ahayd markii ugu horreysay aan jeclaystay in aan bal markhaati ka noqdo sida ay u dhici doonto doorasho gole deegaan iyo qaabka ay dadku usoo dooran doonaan cidda mateli doonta.
Ma aysan suuro gelin, laakiinse meel fiican ayay doorashadaasi iyo ololeynteeda iyo soo baxeeda uu soo gaaray. Waxaana ka mid ahaa dadkii dhalinyarada ah aadka u da-da yaraa ee xilligaa ka qayb galay ee bambixii loo sameynay ururada siyaasadda ee xilligaa jiray. Xilligii Cabdiweli, madaxweynaha nooha Cabdiweli Cali Gaas, iyadoo laftigeeda darajadaas way jirtay, inkastoo ay noqotay mid naxuus oo aanan dhaqangelin. Xilligii uu madaxweynaha yimi Saciid Cabdilaahi Deni oo uu ku dhawaaqay urur siyaasadeedkiisii ugu horreeyey 2019-kii, ayay fikradda ah igu dhalatay in aan urur siyaasadeed ku biiro si aan markaasi uga sameeyo hadafkii ahaa in bulshadeedu ay hesho matalaad. Dabcan marka bilaabashadii urur siyaasadeedka wejigiisa saddexaad iyo alkumidii Puntland marka saddexaad ayay ahayd markii ugu horreysay aan ku fakaray in aan noqdo musharax gole deegaan.
Hadda urur siyaasadeedka aad ka tartamaysid ee kuu soo xushay ee ku geeyey bariga magaalada seejadaada ka dhigay waa ururka?
Urur siyaasadeedka aan ka tartamayo ina doortay in aan bariga magaalada ku matalo waa urur siyaasadeedka Sinaan iyo Cadaalad, oo magaciisa marka lasoo gaabiyo loo yaqaano Sincad.
Horey urur siyaasadeed kale ma uga tirsanaan jirtay ka hor ururkaas?
Dabcan markii laga hadlaayo in qofku uu soo galo maydaan marka ugu horreysay, dabcan way jiri karaa marka loo arko qofkan inuu qof value ama figure ka ah bulshadiisa in ururadu ay usoo kala tartamaan, sida mid ka mid ah aragtidiisaasi uga qancin lahaa bulshada uu degan yahay, ugana gadi lahaa aragtida urur siyaasadeedkaas. Dabcan way jirtaa inaan urur siyaasadeed hore aan ka tirsanaa, darajooyin heer gobola aan kasoo qabtay, laakiin hadda ururka aan ka tartamayo si guud waa Sinaan Cadaalad.
Cabdullahi, waxaad sheegtay inaad hore ururo uga tirsanayd siyaasadeed, haddana ururka Sincad aad ka sharaxan tahay. Bal dadka adiga aada codka ka raadinaysid waxaad u sheegtaa oo aad u sharaxdaa qodobo 1 iyo 2 ayaan ururkan Sincad ku doortay oo ururada kale kaga duwan yahay, weliba ururo aad sheegtay inaad xilal ka soo qabatay aad uga soo baxday.
Dabcan markii laga hadlaayo, marka aad dooranayso urur, uma dooranaysid keliya value noocee ah ayuu ururka adiga ku siinayaa. Waxaa u dooranaysaa bulshada aad rabto in aad matashid aragti intee la eg iyo qorshe intee la eg ayuu u hayaa ururka. Dabcan hogaanka sare ee ururka baa waxaan iska aragnay inta aynan ku biirin ka hor maxay qorshe u hayaan bulshadan, maxaase uga aadan, maxayse ka leeyihiin kadib hadday doorashada ku guuleystaan iyo hadday xisbi noqdaan mucaarada, labadaba maxaa uga qorshaysan bulshada aan rabo in aan ku matalo golaha deegaanka. Dabcan aragtidaas ayaa ahayd midda salka u ahayd in aan urur siyaasadeedka Sincad iska sharaxo, maadaama shaqada ugu weyn ee uu qabanaya ay tahay in dadku ay noqdaan in deegaankan iyo degmada tan loo soo kala horeeyey balse aan la kala lahayn.
Waa mahadsanta, Cabdullaahi. Sida caadada ahayd weligeedna jiri jirtay, xubnaha golaha deegaanka degmada Boosaasoba haddaynu tusaale uga soo qaadano, waxaa lagu dooran jiray ama lagu soo xuli jiray nidaamka 4.5, afar beeleed, ama nidaamka beelaha qabali baa qaybsan jiray. Beesha aad ka soo jeedo horey sida aan loo soconno kursi kuma lahayn golaha deegaanka degmada Boosaaso. Hadda xubno badan baa ka sharaxan, adigaa kamid a, xubno kaleeto oo si weyn beriga magaalada iyo magaalada Boosaaso iyo dhalinyaradaba si weyn looga garanayo bulshada dhexdeeda ayaa ka sharaxan. Dareen noocee ayay ku leedahay in maantay fikir ama olole aad ka ololo badan tahay dadkii xitaa hore kuraasta iyaga u lahaan jiray magaalada, ama in aad yacni dareenkaaga ku aadan inaad maanta murashax magaaladii ganacsiga Puntland, magaalo baaxaddaas leh, dadka aad og tahay ku nool yihiin, aada u sharaxan tahay kursigeeda?
Dabcan marka laga hadlaayo nidaamkan cusub ee dimuqraadiga ah ee qofka codkiisa uu mataqaanaa ugu ciilbaxayo inuu soo doorto cidda isaga matalaysa, waa midda keentay in dadyow badan oo aan matalaad ku lahayn golaha deegaanka inay helaan. Bulshadeennuna waxay ka mid tahay dadka noocaasa. Loolanka aan u galayno in aan matalaad ku helno, ka helno golaha deegaanka, waa capacity-ga iyo baaxadda ay dadkeenu ama bulshadeenu ay ku leedahay magaalada, oo ah in ay yihiin dad canshuur bixiyaala, xeerka doorashooyinka sida uu sheegayo 10 sannadood iyo wax ka badan deegaankan joogay, sidoo kaleenta ka qayb qaata horumarinta iyo kobaca iyo sar uqaadida dhaqaalaha dalkan. Sidaa daraaddeed xaqa ay u leeyihiin in ay matalaad helaan oo yimi waktigiisii ayaa ah dareenka nagu dhaliyey in aan doonno kursi aynan horey u lahaan jirin in aanu ku helno golayaasha looga caramiya magaaladan, masiirkeeda iyo aayaheedana laga jaangooyo.
Hadiiba lacalla aada noqoto Xubin golaha deegaanka degmada Boosaaso ah, noocadee hadafkaaga muxuu yahay hadafkaaga?
Dabcan, si guud marka aan xubin golo deegaan magaalada tan aan u noqdo, bulsho gaar ah uma noqon doono, cid gooni ahna meel uguma xirnaan doono. Horta si guud waxaan ka shaqeyn doonaa horumarinta magaaladan iyo kobcinteeda, bilicdeeda, horumarinteeda, dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka, bilicdeeda, helidda leerarkii, dhammaan intaas oo dhan ayaa waxaan kala shaqeyn doonaa golaha aan ku biiro iyo duqii magaalada markaasi ay dadku isku waafaqaan golaha deegaanka ay doortaan. Laakiin si gaara aniga waxaa linkage igu ah in aan bulshada aan raba in aan ku matalo golaha deegaanka in aan adeega dowladda hoose ee hadda u dhexeeya, gaabka uga dhexeeya inuusan adeega dowladda hoose si rasmiya u gaarin, in aan ka shaqeeyo dowladda hoose iyo bulshada aan ku matali doono golaha deegaanka in linkagekooda uu noqdo mid mutamaasig oo aada u adag, kaas oo dowladda adeegyada dowladda hoose si rasmiya inuu u gaaro dadka bulshada, oo hadday ahaan lahayd wadooyinkii magaalada lagu kordhinayay, maadaama magaalada tan ay leedahay higsi 2030-ka ay leedahay, oo kuwaas oo lagu dhisi doono wadooyin 50 kilomitr kor u dhaafaya, si ay u gaari lahayd waxaa loo yaqaano wadooyinka, goobahi caafimaadka loo horumarin lahaa, tayeen waxbarasho u heli lahaayeen, mashaariicda horumarineed ee degmada tan hesho si ay qeyb ugu noqon lahaayeen. Ugu dambeyn in aan kala shaqeeyo golaha deegaanka in dadyoogaasi koonfurta Soomaaliya ka yimi intooda ugu badan ee 30 sano plus waddankan joogay ee maalinba meel u guura, sida xal waara loogu heli lahaa ugu yaraan shantaas sannadood in 5000 oo qoys ee guryo rasmi ah oo xal ah waara ah siday u heli lahaayeen, dowladda hoosena aan ogala shaqeyn lahaa. Waa hadafka ugu weyn aan u tartamayo.
Cabdullaahi, haddaan kaa dhex galo, waxaad tiri waxaan ka shaqeynayaa xoojinta xiriirka dadka beriga magaalada Boosaaso, xaafadaha ku nool iyo dowladda hoose. Hadda dowladda hoose xilligan jirta iyo xilliyadii ka horreeyey, maadaama dhalinyarada xaafadaha ku noolaa tahay, sidee baa xiriirkooda? Ma gaab baa jiray mise waxaad rajeynaysaa sida uu hadda?
Dabcan, markii laga hadlaayo waxa udhexe xiriirka udhexeeya dowladda hoose iyo dadyoogaasi, waxaa jira gaab u dhexeeya. Tusaale ahaan oo kale, markii bulsho meel wada degta, wada degan tahay, waxaa laga yaabaa in bulshadaasi ay leedahay horjooge. Horjoogahaasi wuxuu udhexeeyaa dowladda hoose iyo dadkii bulshada halkaasi joogtay. Waxaa laga yaabaa in uu u kala waramo ee dowladda hoose si rasmi aysan u gaarin adeegyadeedii uu mataqaanaa dhexda loo galo. Sidaa daraaddeed waxaan quus ka taagannahay oo ah in adeega dowladda hoose si rasmiya u gaarin. Waxaana caddayn kugu ah in dadkaasi aysan haysan fayadhowrkii caafimaad, aysan haysan waxa loo yaqaano adeegyadii bulshada oo caafimaadkii ah, aysan helin waxbarasho taya leh, aysan helin dariiq ay u maraan guryahooda, aysan helin mararka qaybtood ammaan ay isku haleyn karaan ay ku joogaan deegaanada ay ku nool yihiin. Taas ayaa waxay caddaynaysaa in adeegyadii dowladda hoose ay bixinaysay aysan si rasmiya u wada gaarin, ma wada gaarin.
Maxay tahay sababta? Ma cid dhexaa jirta mise dowladda hoose aad leedahay way ka gaabisay?
No, dowladda
cid udhexaysa dowladda hoose iyo waxaa jira dadka xaafadda degan oo halkaas ka shaqaysanaya.
Dabcan Marka laga hadlaayo capacity-ga, marka aad matalaad leedahay way ka duwan tahay marka aadan matalaad lahayn. Dabcan waxaa doonayna waxay tahay in aan tayeyno, sarana u qaadno, xoojino xiriirka dowladda hoose iyo dadyooga halkaas ka dhexeeya, kaas oo suuro gelinaya adeeg kasta oo dowladda hoose degmada tan ay ka fulinayso in dadkaas xaq ay ku lahaayeen uu gaaro. Dabcan waa intaas ee hadafkeena ugu weyn aan rabno in aan ka guul gaarno marka aanu insha Allahu tacaala guuleyso, aanan hubnana inaan guuleysan doono, dadkayguna ay nagu taageeri doonaan in aan soo baxno si aan matalaad iyo microphone dheer, cod dheer ah oo iyaga danahooda ka hadla gaarsiiya bulshada inteeda kale aan ugu noqono.
Aad umahadsan tahay, Cabdullaahi. Kaba soo qaad golihii deegaanka waa dhex gashay, xaruntii Boosaaso hadda ku jidhaa. Dhaqan aad is leedahay hadda dowladda hoose ama adeeg aad is leedahay sida ay wax u wadaan wuu khaldan yahay ee bedel, ama dhaqan halkaas ka jiro aad is leedahay wax ka bedel oo dowladda hoose hadda samayso ama ku dhaqaaqdo, ama adeeg ha noqoto ama ficil ha noqoto, muxuu yahay?
Dabcan horta aniga hore dee golaha deegaanka degmada tan ugama aanan soo mid noqon. Dhaqamada gudaha ku jiraayay had iyo jeeraale waxa ay ka turjumayaan waxa dowladda hoose banaankeeda yaala. Dabcan waxaa is leeyahay dowladda hoose culeysa guud oo in si guud u haystaa in ay jiraan, laakiin waxa ugu horeeya ee aan rabo markaan dowladda hoose insha Allahu tacaala tago, oo dadkuna ay weydiin doonaan marka aan tago dowladda hoose insha Allahu tacaala, inaan kala shaqeeyo contingency plan oo ah qorshe lagu horumarinayo magaalada tan ee la dejiyeyna sida looga dhabeyn lahaa, 10-ka sano ee soo socdana qorshe magaalada lagu horumarinayo in sida loo dejin lahaa inaan kala shaqeeyo. Aan isleeyahay in aysan noqon keliya qof waxa uu ku riyooday ama uu jeclaystay in la sameeyey maahe, in magaalada tan haddii golaha kan iyo kan xiga iyo kan xiga ay imaadaan, in magaalada tan ay leedahay qorshaha lagu horumarinayo kobaceeda dhaqaalaha, bilicdeeda, soo jiidashada dalxiiskeeda, laamiyadeeda, dhammaan lagu horumarinayo, in aan qorshahaasi kala shaqeeyo dowladda hoose, oo aan isleeyahay hadda ma aha dhaqan ka jira dowladda hoose gudaheeda oo ah ma lahan waxa loo yaqaano ee qorshayaal ay ku socota in ay un maalinba ay isleedahay wax ay ku riyoodaan cidda markaa joogta in la sameeyo.
Waa mahadsan tahay, Cabdallah. Cabdalla ahaan, maxaad ku wanaagsan tahay oo aada rabtaa inaad dadka u sheegto ama codayaasha oo ay tahay inay ayaga kugu doortaan?
Dabcan dadka aan horta codka ka doonayo, Ilaahay mahadi, horta waa yaqaanin cidda aan ahay. Waxa aan ku wanaagsanahay, dabcan walaa fakhr, ma faanaayo, laakiin waxa aan ku wanaagsanahay waxay tahay in aan bulsho abuuri karo. Sidoo kaleente in aan ka shaqeynayo mar kasta, aan ku wanaagsanahay in aan mar kasta kobaca baraaruga, qiyamka, ahdaafta, dadnimada iyo sare uqaadida dadka in aan ka shaqeeyo, in aan had iyo jeeraala mataqaanaa bulshada dhexdooda aan ka sameeyo role models, kuwaas oo ay dadku ku dayan karaan, wax ku noqon karaan, riyadooda iyo rajadooda dhisi karaan. Marka dabcan waxaa isleeyahay, marka wax aan si guud ugu wanaagsana waxay tahay in aan wacyiga bulshada jihayn karo, u sheegi karo waxa ay iyagu value iyo qiim u yeelayaan.
Waa mahadsan tahay. Doorasha dabcan hadda ku jidha, ololaad gelaysaan. Sidii hore ama Soomaaliya ha noqota ama Puntland oo 66 xildhibaan ay codayaan, inta badan codadka xildhibaanada waxaa lagu kala gataa waa lacag.
Si fiican.
Siyaasadda Soomaaliya cid aysan ka qorsoonayn ma jirto. Ma jirtaa inaad codadkaas aad adigu ruuxaaga isku daysa inaad dadka codad ka gadatid, lacag kaga bedelatid?
Waxaa is leeyahay markii laga hadlaayo waa dhaqan guud oo jira in markii laga hadlaayo doorashooyin qofka mala awaalanayo wax un oo ah in aad waxa aad raadinaysa wax ku bedelatid. Laakiin waxaa is leeyahay way ka duwan tahay bulsho dhan in aad qiyamkooda iyo dadnimadooda iyo aragtidooda aad shilimaad siisato ama kaga bedelatid. Lima qorshaysna, mana qorshayn, umana socdo in aan codad aan bulshadeeda doonaya inaan ku matalo, ugu adeega markii ugu horreysay ay matalaad helayaan in aan shilimaad yani kaga bedesho. Umana diyaarsani, umana socdo. Wax aan raba inaan ka hortago oo ah dhaqankaasi in uusan bulshadeeda ku baahan, maadaama aysanba horey ugu qaadan cid ay u codeynayaan lacag, in aysan dhaqanka ay Soomaalida kale ay horey u yeelatay, meheradan oo ah in aysan iyagu yeelan, oo ah in ay markooda ugu horreysay matalaad helaan, sidaasna lagaga xisaabtamo had iyo jeeraale cid kasta oo ood ugu tegi doonto doorasha ah. Dadkaasu hadaf bay leeyihiin, cidda matasha aragtidiisa ay ku qancaan, dadnimadooda iyo qiyamkooda sare u qaadaya, la jaal ah inay dooranayaan dabcan.
Waa fahmay, Cabdullahi. Olole marka la gelayo kharash bay u baahan tahay, lacag bay u baahan tahay, qofku dadaal buu sameynayaa, ololuu gelayaa, magaalo tuulo wuxuu booqanayaa, xaafaduhu booqanayaa. Waxa ugu yaro kharash geli karaayo waa tagaasidii gawaarida raacaysay, waa waxa ugu yar marka laga yimaado boorarkii qofku daabacanayay. Waa dareemi karnaa olole. Lacagta kugu baxaysa ololaha ma midaad adigu isku naftaada ku maalgelinaysaa mise waa mid ay dadku kugu deeqayaan, dad la dhacsan aragtidaada siyaasadeed?
Dabcan markii laga hadlayo abaabulka iyo shaqada iyo howlahaasi, mana lama dafiri karo inay u baahanayaan in tasjiilaad iyo facility iyo logistics labada intaasba u baahanayaan. Laakiin marka aan warramaayo, ma ahi qof un hadda kusoo dhex booday bulshada. 10 sanadood aan wax ka shaqeynaya arrimaha bulshada, tan iyo 2013-kii 23 aan maanta joogno. Waxaan leeyahay asxaab aada u fara badan oo magaalada tani horumarinteeda iyo howlaheeda aan ka wada shaqeyn jirnay. Waxaan leeyahay saaxiibo shaqo, waxaan leeyahay ehel iyo qaraabo iyo mataqaanaa iyo bulsho la dhacsan aragtida ah in aan matalo. Dhammaan bulshadaasi ayaa waxa ay qeyb ka yihiin inay contribute gareeyaan oo ku darsadaan, ay saamin ugu yeeshaan cidda matalaysa in ay soo saaraan oo ay kala shaqeeyaan dhammaan fududeynta wax kasta oo ololaha ku baxaya.
Cabdullaahi oo bulshada rayidka ka soo baxay, markiisii ugu horeysay siyaasad doonayay inuu galo golihii deegaanka degmada Boosaaso, magaalo weyn oo magacii miisaan bale ah doonaya. Waa bilowga dabcan bixitaanka ama waddadii siyaasadda. Marka laga hadlayo qofku markuu siyaasi noqonayo ama dabcan uu rabo inuu wax noqdo, waxaa jira cid uu waxa kaga fiirsado, kaga daydo inta badan.
Siyaasiga, weliba siyaasiyiinta Soomaalida, siyaasigee is leedahay lagugu tiriyaa, is leedahay hab hogaamintiisa, hab dhaqankiisa iyo siduu wax u maamulo kaga dayo ama waa kaga dayata?
Dabcan markii laga hadlayo siyaasadda iyo falsafadeeda, qof walba jaal iyo dhinac gaar ah buu ka joogaa. Laakiin markii laga hadlayo si guud siyaasiyiinta Soomaalida, marka laga hadlayo, ma aha siyaasiyiin one akademiyad intay kasoo wada baxeen, soo wada jaan qaaday, aragtidoodu iyo falsafada iyo horumarinta istaraatiijiyadda ka wada midaysan ma aha. Markaas sidaa daraaddeed lama oran karo siyaasi Soomaaliya ayaa siyaasi Soomaaliya kale ka fiican, siyaasi Soomaaliya ayaa ka moodalsan kana cabqarisan siyaasi kale. Si guud siyaasiyiinta Soomaalida waa Laakiin waxaan rabnaa marka laga hadlayo dhinaca dimuqraadiyadda iyo aragtida bulshada loogu adeegayo iyo qiyamka iyo valueska, dabcan waxaa la oran karaa siyaasiga Soomaaliga ah ee waa lagaga dayan karaa.
Inagoo aan dhahin. Inagoo
Sumcadda siyaasadda Soomaalidana dee qiyam iyo aragti u yeela marka laga eegayo siyaasiyiinta qaaradda Africa, waxaan is oran karaa Aadan Cabdulle Cusmaan waxaa la siyaasiga Ugu habboon ee la dhihi karo role model wuu u noqon karaa siyaasiyiinta Soomaalida, maadaama dee qofkii ugu horreeyey ee waddan xor ah inta madaxweyne laga dhigay haddana si xorriyada oo nabdoon oo xilka u wareejiyay noqdo, la dhihi karo waa siyaasiga ugu moodalsan ee Soomaalidu dabcan ku dayan karto, walow ay siyaasiyiin kaleento oo dee aragti ahaan iyo shaqo ahaanba ka wanaagsan ay jiraan.
Madaxweynihii ugu horreeyay Soomaaliya.
Laakiin haddana waxaa la ohan karaa marka dhanka dimuqraadiyadda iyo la tacaalidda bulshada iyo ahdaafta laga eego, siyaasadda laga eego, waxaa la ohan karaa siyaasiga ugu moodalsan ee lagu dayan karo.
Aad baa umahadsan tahay, Cabdullahi. Waxaan kaaga mahad celinaya waqtigaaga aad noo soo hudhay. Daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii Caddee Hadafkaaga qaybtiisii koowaad, oo dabcan aanu maanta ku wareysanaynay musharaxa koowaad ee Cabdullaahi Ibraahim Xaaji, oo ka mid ah dhalinyarada magaalada Boosaaso kana sharxan xaafadda bariga magaalada. Barnaamijkeena wuxuu noqon doonaa taxane, waxaanu ku wareysan doonaa murashaxiinta kami u tartamaya xubnaha ama kursiga dowladda hoose, golayaasheeda deegaanka. Inta barnaamijkan xalqadiisa xiga aynu ku kulmi doonaa, sidaas iyo nabadgelyo.